Duur wanaagsan idinkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 4-ta Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku dagaalamaya duulaadka degmada Aadan Yabaal. Reer galbeedka oo sheegay inay qiimo aan la dhaafi karin u goynayaan sicirka saliidda shidaalku dibadda uu Ruushku dibadda u dhoofiyo iyo
Waxaa ka mid ah inay wakti ay tukadaan ay helaan. Waxaa ka mid ah in haddii bisha soon la gaaro iyaga in afurkooda gooni loogu dhigo. Waxay kaloo haddana ka caawimaan waalidkii dhalay xataa in la dareensiiyey in caruurtoodu ay nabad qabto.
waa Soomaalida ku xidhan xabsiyada Maraykanka ee dhalinyarada iyo xaaladoodu siday tahay oo aanu waraysi idinka hayno. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdi.
Balse keliya hadda ujeedku yahay saaridda awoodda mudaharaadada dalkaasi socda. Magaalada Urumqi ee Shiinaha oo ahayd magaaladii mudaharaadyada looga soo horjeedo xanibaadaha Covid ee ku baahay waddanka oo dhan ay ka bilaabmeen kadib dhacdo ka dhacday, ayaa la filayaa in dowladdu yareyso xanibaadihii dhanka bandow ee ka hortagga fiditaanka koronaha ee saaraa. Maalmihii lasoo dhaafay, maamulada dowladaha hoose ee Shiinaha ayaa meesha ka saarayay qaar ka mid ah sharciyadii xakamaynta ahaa ee ay horey usoo rogeen ee ku aadanaa xanuunka Covid. Wadamada shidaalka soo saara ayaa la filayaa inay sii wadaan yareynta wax soo saarkooda xilli ay kulmayaan gelinka dambe ee maanta. Bishii Oktoobar, Maraykanku wuxuu ku eedeeyey kooxda OPEC, oo ah ururweynaha ay ku midaysan yihiin dalalkan, inay la safteen Ruushka, iyagoo go'aansaday inay jaraan wax soo saarka saliidda sababo la xiriira qiimaha hoos u dhacay. Estonia ayaa bogaadisay tallaabadii xulafada UK ay ku soo rogeen qiimaha cashuurta dheeraadka ah ee $60 ah saliidda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in heshiiskan oo dhaqan gelaya maalinta Isniinta uu yahay heshiiskii ugu wanaagsanaa ee waqtiga haatan la joogo muddooyinkanna ay gaadheen. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee Koonfur Afrika ayaa baadi goobaya 15 qof oo Masiixiyiin oo la la'yahay kadib markii ay qaadeen daadad. Dadkan ayaa xaflad diimeed ku lahaa webiga Transkei ee waqooyiga Johannesburg. Laba meyda ayaa lasoo saaray, halka mid kalena laga daweynayay dhaawac soo gaaray kadib markii la badbaadiyey. Dalka Peru ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega in ka badan 100 degmo oo koonfurta ah, halkaas oo abaar daba dheeraatay ay waxyeello u geysatay bulshooyinkii miyiga ahaa ee asalka u ahaa deegaankan. Nooca xoolaha nool ee halkaas laga dhaqdo oo lagu magacaabo alpaca ayaa lasoo sheegaya inay tarab tarab u la'aanayaan xilli dalagyadii baradhada oo dadkaasi ka macaashi jireenna aysan si wanaagsan usoo go'in saarooyinkii dhulkaasi qaybsanaa ay engegeen. Ugu dambayna, hudheel ku yaalla Hong Kong ayaa ogolaaday inuu soo celiyo wax loogu yeero lacag nadiifina oo lagu soo rogay marti Australiyaan ah oo laga helay cudurka Covid, taas oo hudheelka ay sheegeen inay u adeegsan doonaan ku hagaajinta meelihii uu taabtay maadaama cudurka laga helay. Qoyska ninkan oo ka dhiilaaday lacagtan oo ahayd in ka badan $600 ayaa loo celiyey kadib markii ay ku baahiyeen baraha bulshada walaacooda. Wararka caalamkana waa naga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhibiil oo warkii duhurnimo inoo marinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garoobaa qaybta kale barnaamijka. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyaad deegaanka ah ayaa kusii dhowaanaya degmada Aadan Yabaal oo ah degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Dagaalo googoosa ayaa saaka laga soo wariyey deegaanada hoostaga Aadan Yabaal. Waxaana ka mid ah meelaha laysku farasaaray tuulada Jilib oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta xarunta degmada. Ilaa hadda waxaa waraa lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi saaka ku dhex maray daafaha Aadan Yabaal ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan haddaba toos ugu jira khadka Skype ee magaalada Muqdisho oo faahfaahin dheeraad inoo haya. Bal Ibraahim, maxaad naga siinaysaa faahfaahin?
Axmedow, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Aadan Yabaal waxay sheegayaan in dagaalo culus ay saaka aroortii ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab inay ku dagaalameen tuulada la yidhaahdo Shiiqay oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iskahorimaadkaas waxaa la sheegay in xitaa ay jirtay duqeyn xagga cirka ah. Ilaa hadda wax wara lagama hayo khasaaraha dhabta ah ee iskahorimaadkaasi uu dhaliyey, maadaama aagaga dagaaladu ay ka dhacayaan ay dadku aad uga fogaadeen.
Xogta laga heli karana ciidanka ay aada u adag tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshooyinka qabaa'ilka ee deegaanka ayaa kusii dhowaanaya degmada Aadan Yabaal oo ah degmo taariikhi ah kuna dhow xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan, waxayna ahayd degmadii ugu dambeysay ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii militariga Soomaaliya uu sheegay in ay deegaano dhowra kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaas ku yaala xuduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Meelaha ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ay dowladdu sheegtay inay ciidamadooda ka tageen, Axmedo, waxaa ka mid ah Hurguune, tuulada la yidhaahdo Daarusalaam, sidoo kale Xaga Dheere iyo Bacaad. Tuulooyinkaasi waxay ka tirsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ku dhow yihiin xuduudda labada gobol ay wadaagaan. Haddii Al-Shabaab ay weyso ama ay gacanteeda ka baxdo Aadan Yabaal, waxay ka dhigan tahay in inta badan bariga gobolka Shabeellada Dhexe Al-Shabaab looga saaray duulaanka cusub ee ciidamada dowladda iyo qabaa'ilka deegaanku ay
Ibraahim, ilaa haatan walow ay wararku si goosgoos yihiin oo aanay faahfaahin dheeraada laga haynin, weli jirta khasaare nafeed iyo maaliyadeed oo soo gaaray shacabkii iyaguna deegaanada ku noolaa garan ciidamada ay
Goobahan oo in dhawaanaba waxay ahaayeen goobo colaadeed oo ciidamo xoog leh oo isgarabsanayay dhinacyada markaasi ku dagaalamaya gacanta deegaankuna aad bay uga fogaadeen goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan, wayna isaga tageen, iyadoo deegaanku markii horena colaad ay jiraan oo aad u daran dhowrkii sano ugu dambeeyey ka colaadoodu meelaha qaar ay ka daran. Dadku aad ayay uga fogaadeen, amniga ah ayay aad u muuqato hubka iyo meelaha ciidamadu ay ka dhacayaan, maadaama in dhawaanaba ay joogeen dagaaladoodu aad u culus ay ka dhacayeen ama ay ka socdeen.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo faahfaahintii ugu dambeysay dagaalkaasi ka socday ilaa saaka duleedka degmada Aadan Yabaal faahfaahinta ayayna siinaya. Dhegeystayaal, wixii kale ka soo kordhana idaacadahayga dambe ama bogga internetka BBC Somali.com ayaad kala socon doontaan haddii Allaha Waatay dhegeystayaal, aynu eegno wararkii caalamka kale. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhaleeceeyey qiimo dhimista ay xulafadiisa reer galbeedku sheegeen inay ku soo rogayaan shidaalka uu dhoofiyo Ruushka ee ay iibsadaan dalalka reer galbeedka, taasoo uu sheegay inaanay saameyn badan ku yeelan doonin dhaqaalaha Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray in go'aankaasi aanu Ruushka ka hor joogsanaynin inuu sii wado duulaanka uu ku hayo Ukraine. Aqalka Kremlinka oo halka loogu arrimiyo dalka Ruushka ayaa isna sheegay inaan la aqbali karin qiimo dhimista ay u jareen reer galbeedku shidaalka uu dhoofiyo Ruushka, taasoo ah in $6 hoos looga dhigo qiimaha sicirka caalamka uu ka taagan yahay fuustadiiba marka la eegayo Ruushku shidaalka uu dhoofinayo. Aadan Maxamed Cabdisaami ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xulafada reer galbeedka ayaa ku heshiiyey inay hoos u dhigaan qiimaha saliidda Ruushka. Isbahaysiga kooxda dalalka G7 iyo sidoo kale Australia iyo Midowda Yurub ayaa go'aansaday in waddanna aanu bixin wax ka badan $60 fuustadiiba. Waxa ay sheegeen in sicir bararkaasi uu dhaqan gelayo laga bilaabo maalinta Isniinta. Maraykanku waxa uu sheegay in xadidaadani ay si deg deg ah u jari doonto isha dakhliga ee ugu muhiimsan Vladimir Putin. Gudoomiyaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadani ay tahay mid macno leh.
This price cut has three objectives. Xadidaadda qiimuhu waxa ay leedahay saddex ujeedo. Marka hore, waxa ay xoojinaysaa saameynta ay leedahay cunaqabataynteeda. Marka labaad, waxa ay sii yarayn doontaa dakhliga Ruushka. Iyo tan saddexaad oo ah in ay xasilin doonto suuqyada tamarta adduunka, sababtoo ah waxay u oggolaanaysaa in qaar ka mid ah saliidda Ruushka ganacsi ahaan iyo dalal ay howlwadeen Midowga Yurub ka tirsan u soo daabulaan wadamo saddexaad ilaa iyo inta qiimaheedu hooseeyo.
Qorshahan ayaa noqday mid khilaaf xoogan ka dhex dhaliyey xubnaha Midowda Yurub, iyadoo dalal ay ka mid tahay Poland ay ku baaqeen in qiimaha aad hoos loogu sii dhigo si cidhiidhi dhaqaale loo geliyo Ruushka. Waxaana jiro khubaro aaminsan in tani ay calaamad u tahay kacdoonka lagaga soo horjeedo marka loo eego inay tani tahay hub maaliyadeed oo macquul ah. Moscow ayaa ka digtay dhinaceeda go'aanka. Siyaasi sare oo Ruusha, Leonid Slutsky, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee Ruushka, ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu halis gelinayo amniga tamartiisa haddii uu dhaqan geliyo in la xadido qiimaha.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Aadan Saalimiin oo warbixintaasi inala.
Joogta ciidamada sharci ilaalinta qeybo badan ay ku kala jiraan. Hadda Minneapolis Police waxaa ku jirta in ku dhow qiyaastii 9 Soomaali ah. Hennepin waxaa ku jirta in 5 ku dhow. Hadda shalay gruubkii ugu dambeeyey nambarka ku biiray labay ahaayeen oo ku soo biiray Ramsey shalay ciidamada asluubta ku soo biiray. Marka dhalinyarada Soomaalida ah ee ku biiraysa sharci ilaalinta Maraykanka siiba stateka Minnesota aad buu u badanahayaa.
Dhalinyaradan ma idinka ka codsateen inay soo galaan ciidamada mise iyaga jeclaaday oo sidaa bay ugu soo baxeen?
Labadaba, annagana waa ku dhiirigelinaa inay soo galaan. Runtii baahi weyn ayaa jirta xagga hadda kusoo biiridda ciidamada, dhiirigelin xaggeena ka imaanaysa iyo iyagoo laftigooda xiiseynaya inay ku biiraan, labadaba way jirtaa.
Qofka la doonayo marka ciidamada ammaanka inuu ku biiro maxaa la marsiiyaa?
Qofka wuxuu marayaa tababar physical ah, waxaa la gelinayaa baaritaan xagga maskaxda ah. Waa si qof hub lagu aaminayo oo mas'uuliyad la saarayo, xagga maskaxdiisa la fiirinaya inuu qof fiyow oo caafimaad qaba oo mas'uul noqon karo inuu noqon karo. Dan waxaa la gelinayaa haddana tababar xagga jirka ah. Kadib waxaa haddana la marinayaa jidka streetka, training kalay galayaan. Markay soo dhammaystaan muddo adi bil iyo xoogaa ah kabacdi ayay u dhammaanaysaa. Markaasaa haddana dhaarti ayay marayaan.
Dhalinyarada cusub ee haatan ee ku biiray ciidamada, maxaabiista Soomaalida ee ku jira xabsiyada Minnesota maxay ka caawin karaan?
Walaa waxyaa badan bay ka caawini karaan. Horta dhalinyarada Soomaalida ah oo la xiro runtii waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay waqti ay tukadaan ay helaan. Waxaa ka mid ah in haddii bisha soon la gaaro maxaabiista 3 waqti ayaa wax la siiyaa, iyaga in afurkooda gooni loogu dhigo oo arrimahaas loo fududeeyo. Qaarkood waxay codsadaan kutub Qur'aan in loo geeyo, dad muslimiina weye. Waxay kaloo haddana ka caawimaan waalidkii dhalay xataa in la dareensiiyo in carruurtoodu ay nabad qabto oo sharciga marayaan oo wax dhib ah ama jirdil ama dhiba u imaanaynin oo wixii wax adiin. Marka xagga badbaadada, xagga diinta iyo xagga dejinta waalidka waxyaabo badan ayay gacan ka siinayaan communitiga.
Maxaabiist badan oo Soomaali ayaa xabsiyada ku jira.
Aad iyo aad, siiba Minnesota dhalinyaro fara badan ayaa ku jirta xabiisyada. Runtii waa arrin muruga leh oo noocyo kala duwan u soo galay xabsiyada, u soo galaya dambiyo kala duwan galaya.
Maxaa keenay in xabsiyada ay Soomaalidu ku bataan?
Waxyaabo badan ayaa keenaya. Dhalinyaradii runtii burbur xagga family jira, arrimahan wadankan oo ku cusub. Inta badan ayaga oo dhalinyarada yarar ayay wadankan imaanayaan, waxay ku xiranayaan dad aan fiicnin oo wadankan jooga, waalidkii ma maqlayaan, waxyaabo badan ayay fudumaysanayaan. Waxyaabo badan baa isbiirsaday oo runtii dhaliyey oona asal u ah runtii haddaad sii fiirisid burbur annaga xaggeena ka dhacay, ama family ha noqdo ama bulsho ahaan ha noqdo, wareer jira ayaa arrintan dhalisay, dhibkaan dhalin.
Hogaamiyayaasha bulshada soosoma ahayn inay gacan ka geystaan wacyigelinta dhalinyarada iyo dadkan dambiyada loo soo qabanayo si dhibaatada loo yareeyo?
Waa runta, intii awoodooda iyo kartidoodana way qabtaan, laakiin waxaa xasuusnaataa nambarka halkan jooga nambar yar ma aha. Tirada Soomaalida joogta kumanaan kun bay kor u dhaafayaan. Baahida inay degaan runtii mararka qaarkood waa baahi aad isleedahay in loogu talagalay inay dowlad wax ka qabato. Marka dhibkii meesha ka taagnaa ma yara, laakiin ururadan Soomaalida ah intii kartidooda ah ay la kusii dhacayaan, ayagoo xataa la qaba dhibaatada bulshada.
Aad aad u xiiso badan oo waxaan la soconaa Messi inay ahayd cayaartiisii 1000 cayaar uu u cayaaray wadankiisa iyo kooxihii uu soo dheelay intaba. Marka cayaarta Argentina ayaa awood badneeda inta badan kubadaysa 60%. Australiana waa isdifaacaysa, laakiin waxaa difaaciga jibiyey kadib markii Messi kubad aad u fiican oo loo dhigay xarafada 18-ka oo kubad hoose ka dhaliyay. Australiana waxaa keliya ay ku shaqaysanaysa waxay dabada dheer inay ku rido, laakiin uma suurtagelin oo hal mar ayay goolka Argentina toogatay, taasna goolka ayay ku dhalisay. Laakiin goolkaas waxaa ka horreeyay qalad oo galay goolhayaha Australia, taasna uu ka faa'iidaystay Julian Alvaro oo Manchester City u cayaara. Marka Argentina waxay u muuqataa inay kasoo kabsatay dhibaatadii Sacuudi ay u geysatay, haddana ay u muuqdaan inay yihiin koox fiican oo cayaaraha adduunka koobka qaadi karta. Marka Australiana lama filayn in Argentina ay ka adkaato, laakiin way soo dhawaatay oo waxay keentay 2-1. Laakiin Argentina hadda waxay ku socotaa jidkii ay ku gaari lahayd finalka.
Ciyaar kasii horreysay baa jirta, ciyaartaas waa Holland iyo Maraykanka. Natiijada iyo sida ciyaarta u dhacday?
Sida aan ognahay, horta cayaartooyda USA u dheela waa dhalinyar yar oo aad iyo aad u orod badan, aad iyo aad u dheereeya, aad u dadaal badan, tartiibkuuna aad u fiican yahay. Hollandna waxay ku fiican tahay kubad isku dhiibidda, oo waxaa umalaysaa kubadda kubad isku dhiibidda aad iyo aad inay uga fiicnaayeen. Taas ayaana keentay in America u suurtagelinaysa inay wax dhaliyaan. Laakiin Maraykanka haddaa aad fiiriso 51% ayaa kubaddiisa, laakiin waxaa umalaysaa xagga gooldalinta aad iyo aad inay ugu liiteen oo xataa 8 mar goolka Holland ay toogteen. Laakiin aniga waxaan qabaa dhalinyaradan yaryar haddii ay helaan dhaliyo weyn oo fiican 4ta sano dambe in America ay tegi doonto. Laakiin dhanka Holland waa ognaa Holland inay taariikh ku leedahay kubadda cagta iyo adduunkaba. Inkastoo cayaarihii lagu yiqiin ay soo bandhigeen, haddana kubad ay isku dhiidhiibeen ilaa 21 mar isku dhiidhiibeen ayaa Memphis Depay uu ka dhaliyey USA. Kadibna David Blind ayaa goolka labaad ka dhaliyey, oo kadibna waxaa umalaysaa in meeshaas ay USA hal gool dhalisay oo 2-1, laakiin goolkii saddexaad ayuu lagu niyad jabiyey ayaa ka dhashay. Waxaan u malaysaa Holland inay dhexda aad iyo aad u haysteen una ilaashanayeen oo Frenkie de Jong oo Barcelona.
Maxamed Axmed Daysane oo faaqidaya ciyaarihii xalay lagu kala food qaaday iyo kuwa maanta dhici doona iyo saadaashow sida ay tahay oo Cabdifataax Ibraahim Caliyeere uu warramayey ayuu kaasi ahaa. Halkan dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal haatana xagga iyo Sacuudiga. Magaalo madaxdii ugu horreysay ee boqortooyada Sacuudiga oo la yidhaahdo Aldureys oo ku taala Dirciya oo ah kamballe ama duleedka ku taala magaalada caasimada ee Riyaad ayaa maanta dib loogu furay dadka shacabku inay geli karaan kadib muddo 10 sano ah oo dib u habeyn lagu waday. Sebastian Asher ayaa warbixinta noo soo diray, waa kan Siciid Ortega oo soo jeedinaya.
Guryaha dhoobada ah, masaajidda iyo guryaha Alturayf ayaa u ah udubdhaxaad taariikhda Sacuudi Carabiya. Waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee boqortooyada Sacuudiga lagu aasaasay in ka badan 250 sano ka hor. Fikirka Wahaabismka oo mar awood u lahayd sida boqortooyada, laakiin haatan aad loo sheegayey, ayaa iyana halkan laga gudbin jiray fariimahooda. Dib u naqshadeynta gobolka Najad ayaa waxaa ka badbaaday guryihii hore ee ugu wanaagsanaayay deegaanka. Hay'adda UNESCO ayaa waxay ku dartay liiska dhaxalka adduunka guryahan, laakiin sannado badan goobtu waxay ahayd deegaan la dayacay oo burburay maadaama dalxiiska uu ahaa mid aan ka jirin Sacuudiga. Sannadihii u dambeeyey ayaa arrimahani wax badan iska bedeleen. Aturayf ayaa hadda loogu talagalay inay noqoto goob muhiim ah oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed. Mashaariicdan ayaa waxaa ku bixi doona balaayiin dollar, iyadoo ka tirsan degmada Diriya, waxayna xudun u noqon doontaa dalxiisayaasha, halka dhanka kalena ay noqonayso halka shuclada u sidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bal haatana baafintii.
Baafinta maanta waxaa sii wada jiray stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi kaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisho Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Safiya Xaaji oo joogto Xudun. Waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2008-dii.
Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilaahi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Basre Geyre Mire oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Yaasir Aweys Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasir Aweys Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Basre Geyre Mire, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Xaawo Cumar Aadan oo joogto Xudur waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yemen 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdirasaaq Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sacdiye Cabdiqaadir Xaashi oo joogta Kakuma waxay baafinaysaa Maryan Cabdulaahi Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1993-dii iyadoo ku sugan Kismaayo. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdulaahi Jeylaani amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Cabdiqaadir Xaashi, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kakuma.
Maryan Cabdulle oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mustafa Axmed iyo Cabdulle Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aamiin Geedow Axmed oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Yuusuf Geedow Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Geedow Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamiin Geedow Axmed, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Saare Aadan Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Aadan iyo Jimcaale Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Faransa 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiiro iyo Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saare Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Salmo Muumin Cali oo joogta Cadale waxay baafinaysaa Fartuun Muumin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Muumin Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salmo Muumin Cali, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Cali Booni oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Nuur Cali Booni. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Macalin Nuur oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Faadimo Macalin Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Macalin Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Macalin Nuur, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sacdiyo Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Shariifo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shariifo ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Sacdiyo Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Awliyo Isaaq Ibraahim oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Nuunow Isaaq Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuunow Isaaq Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Awliyo Isaaq Ibraahim, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Yaasiin Xuseen oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Saciid Xuseen iyo Samatar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Romania 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Saciid iyo Samatar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasiin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaawo Maxamed Yarow oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Misaama Maxamed Yarow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Misaama Maxamed Yarow ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Maxamed Yarow, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Muxubo Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marooka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Dahabo Xaaji Xasan oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Nuurto Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Xaaji Xasan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dahabo Xaaji Xasan.
iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sareedo Cumar Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Markabo Cali Fiidow, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Markaba Cali Fiidow amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sareedo Cumar Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Ibraahim oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Cadaawe Ibraahim, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadaawe Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Samiixo Cabdi Nuux oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Askar Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zimbabwe 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Askar Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiixo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maryam Isaaq Mursal oo joogto Waajid waxay baafinaysaa Dahabo Isaaq Mursal, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Isaaq Mursal amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryam Isaaq Mursal, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Faadimo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maali 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadimo Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Beerow uu joogo Waajid waxa uu baafinayaa Baayow Cali Beerow, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Baayow Cali Beerow ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Beerow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Isniina Maalin oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Maalin Faarax, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Niger 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maalin amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Isniina Maalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ruqiyo Salaad Ibraahim oo joogto Waajid waxay baafinaysaa Maryam Salaad Ibraahim, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Goday Ethiopia sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Salaad Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Salaad Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Ifraax Cabdi Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Nuur, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Denmark 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Nuur amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ifraax Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maslaxo Macalin Cali oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Beeraan Macalin Cali, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheera sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Beeraan Macalin Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslaxa Macalin Cali, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Cabdi Aadan Yaasiin oo joogo Baardheere waxa uu baafinaya Aadan Yaasiin Faarax, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mongolia 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Yaasiin ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cabdiyey Cabdiraxmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyey, waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyne sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyey ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdiyey Cabdiraxmaan, iyadoo wixii
Waa tahay, taas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaanba idaacaddii duhurnimo iyo baafintii. Waxaynoo ballana haddii Alla hawada la hidmo aynu hawada ku kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantii oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.